Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warkeennana waxaa ka mid ah dowladda Raashiya oo 40 sano kadib soo celinaysa iskaashigii dhinaca difaaca ee la leedahay Soomaaliya, kadib kula dhexmaray wasiirada gaashaandhigga Soomaaliya iyo Raashiya. Wadamada caalamkana Soomaaliya ayay ku ammaaneen daahfurnaanta dhaqaalaha iyo isla xisaabtanka. Qaramada Midoobena shir degdega ayay ka yeelatay arrimaha Soomaaliya. Maamulka Jubbalandna waxa uu war ka soo saaray xaaladda wasiir Janan, wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo weli ku xiran magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland iyo safiirka Shiinaha ee Soomaaliyana waxay ka wada hadleen arrimo xasaasiya oo xilligan ka jira deegaanada maamulka Puntland, iyo shir looga hadlaya arrimaha dastuurka Soomaaliya oo ka furmaya wadanka Turkiga. Intaasi waa qayb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV meel walba oo aad joogtaan. Waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Fadlan daawad, haddaad joogtid xilligii salaada soo tuka waajibka ale, dibna u bilow daawashada muuqaalkan kadib markaad soo tukateeda. Aynu ka horeyna, dowladda Raashiya ayaa soo celinaysa xiriirkii ay la laheyd Soomaaliya ee dhanka iskaashiga difaaca muddo 40 sano kadib. Soo celintu waxay timid kadib markay kulan yeesheen wasiirada gaashaandhigga wadamada Soomaaliya iyo Raashiya intii lagu guda jiray shirkii madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika ee dhowaan ka dhacay magaalada Sochi ee wadankaasi Raashiya. Waxaa kulan gaara dhexmaray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe iyo wasiir ku-xigeenka difaaca dalka Raashiya Colonel Alexander Fama. Kulanka ayaa ahaa mid isxog waraysi, islamarkaasna labada dal ay iskaga xog wareysanayeen xaalada difaaca labada wadan. Warbaahinta dalka Ruushka ayaa warbixin ay ka qortay kulankaasi dhex maray labada dhinac waxa ay sheegtay inuu ahaa kii ugu horeeyay ee laba geesooda oo dhex mara waaxda difaaca Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Raashiya kadib burburkii Midooda Sofiyeeti. Inkasteeto kulanka aanan wax wara laga soo saarin dhanka dowladda Soomaaliya, haddana waxa uu ahaa kulan ahmiyada gaara u lahaa marka loo eegayo arrimaha iskaashiga difaaca iyo sidoo kaleeta ciidamada, maadaama wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir kaga qaybgalayay wadanka Raashiya uuna ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa kulanka waxaa ku welinaya la taliyaha siyaasadda arrimaha dabadda Balaal Cusmaan iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Raashiya. Wasiir Amar Dambe iyo wasiir ku-xigeenka difaaca wadanka Raashiya ayaa wadaagay xaalada siyaasadeed ee military ee soo ifbaxaysa Soomaaliya iyo sidoo kaleeta dowladaha dariska la ee Geeska Afrika. Dhanka kaleetana, wasiir ku-xigeenka difaaca wadanka Raashiya ayaa ku wargeliyay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya in arrimaha ku saabsan suurtagalnimada in dib loo soo celiyay iskaashiga difaaca Raashiya iyo sidoo kaleeta Soomaaliya ay si weyn u tixgelinayaan, ayna xayiraad saaran tahay Soomaaliya, balse uu ku dadaali doonto Raashiya inay qaado tillaabo walbo ay kusoo celinayso 40 sano kadib xiriirkii dhanka iskaashiga difaaca ay lahaayeen wadamada Soomaaliya iyo Raashiya. Sidoo kaleeta, wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya ayaa dhankiisa xaqiijiyey inuu danaynayo horumarinta iskaashiga dhanka difaaca ee labada wadan, islamarkaasna uu si weyn u danaynayo in la soo celiyo xiriirkii dhanka difaaca ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Raashiya ka hor burburkii Midooda Soofiyeti oo saameyn weyn ku yeeshay dhismihii ciidamada dowladda Soomaaliya, inkasteeto xiriirka ka dhexeeya dalalka Raashiya iyo sidoo kaleeta Soomaaliya uu sii soconayay. Dagaalkii 1977-dii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa waxa ay ahayd mid Midooda Soofiyeti ay la safteen dowladda Etoobiya, taasoo keentay in dowladii Soomaaliya ee xilligaas ay xiriirka u jarto wadanka Raashiya. Si kasteetaba ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa iminka danaynaysa xiriir iskaashi oo dhanka difaaca oo dhexmara wadamada Soomaaliya iyo Raashiya. Raashiyana waxa ay si weyn u danaynaysaa inay soo celiso xiriirkeedii ay la lahayd iskaashiga difaaca Soomaaliya muddo 40 sanaa kadib. Dowladaha caalamka ayaa qiray inay Soomaaliya guulo wax ku ool ay ka gaartay daahfurnaanta dhaqaalaha iyo isla xisaabtanka. Shir sanadeedkii Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Maaliyadda Caalamka ee IMF-ta.
Oo Oktoobar 14-keedii ilaa iyo 20-keedii ee sanadkan 2019-ka lagu qabtay magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa shirkaasi waxaa Soomaaliya uga qeyb galay wafdi uu hogaaminaya Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana la iska wareystay xaaladda dib u habeynta dhaqaalaha iyo dadaalada deyn cafinta ee wada xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kaleetana, shirku waxa uu kusoo beegmay xilli is-afgarawaa uu ka dhashay warbixin uu hantidhowrka guud oo soo saaray oo ku saabsaneed maamulka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ee sanadkii 2018-kii, daafurnaanta transparency-ga ah iyo sidoo kaleeto maamulka maaliyadda oo inuu ka mid yahay shuruucda horudhaca ee deyn cafinta looga baahan yahay. Sida muuqata, dowladda Soomaaliya waxay ka aflaxda marxalada koowaad ee decision point ee deyn cafinta, walow loo baahan yahay in la bixiso dowladda Soomaaliya haraadiga deynta ee ku hartay, hay-adda maaliyadda caalamkuna ay shardi uga dhigtay inay ka gudubto marxaladaasi. Horaantii Oktoobar sanadka 2019-ka, dowladda Norway ayaa ballan qaaday inay Soomaaliya ka hormarin doonto lacag ay iskaga bixiso haraagiga deynta ee lagu leeyahay ee loo yaqaano IDA ee Bangiga Adduunka. Sidoo kaleetana, dowladda Ingiriiska ayaa ballan qaaday inay bixi doonto lacagta uu ku leeyahay Bankiga Horumarinta Africa. Christiana Cordia oo ah madaxa cusub ee hay-adda IMF ta ayaa tiri: "Waxaan xaqiijinayaa taageerada Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee buuxda aan la garab istaaganahay hay-adda IMF ta iyo dadaalada uu ku doonayay deyn cafinta. Waxaana jirta la shaqeynta ximinta sanduuqa si loo helo dhaqaalaha Soomaaliya lagu leeyahay in la bixiyo, islamarkaasna deynta Soomaaliya laga cafiyo." Dowladda Ingiriiska, Midowga Yurub iyo Qatar ayaa iyaguna ballan qaaday inay bixin doonaan 150 milyan oo dollar oo qeyb ka ah hay-adda IMF ta lacagta ay ku leedahay Soomaaliya oo dhan ilaa iyo 330 milyan oo dollar, sida ay qortay wakaalada wararka Reuters. Hase yeeshee, warbaahinta qaarkeed ayaa waxay shaacisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ugu howlan tahay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deynta, islamarkaasna wadamada caalamka ay uga dhaadhacsi lahayd in Soomaaliya xilligan ay hesho maalgashi, islamarkaasna loo ogolaado inay lacaga ka deymato sanduuqyada caalamiga, maadaama markii horete ay ku horgudbanaayeen shuruucda arrimaha deyn cafinta Soomaaliya oo xukuumadda Xasan Cali Kheyre ay sheegtay inay guul wax ku oole ka gaartay. Dowladihii kasoo qeybgala shirkii ka dhacay magaalada Washington ee dalka Maraykanka waxay qireen inay Soomaaliya guulo wax ku ool ay ka gaartay arrimaha daafurnaanta, isla xisaabtanka iyo sidii Soomaaliya deynta looga cafi lahaa, waxayna wadamada ay ballan qaadeen inay qaadan doonaan tillaabo walba oo ay Soomaaliya ku taageerayaan si Soomaaliya oo deynta looga cafiyey loo arko. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Soomaaliya ayaa u muuqata inay iminka dardar gelinayso sidii Soomaaliya ay ku gaari lahayd guulaha deyn cafinta oo iminka u muuqda kuwo meel gabangabaa maraya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ka sharay xaalada Soomaaliya. Kulan ay yeesheen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa looga hadlay arrimaha xilligan ka taagan Soomaaliya, iyadoo warbixin laga dhageystay safiirka Beljimka u fadhiya Qaramada Midoobay ee ku saabsan xaalada Soomaaliya. Warbixinta safiirka waxaa ka mid ahayd waxqabadka guddiga xeeldheerayaasha ee la socodka cunaqabataynta Soomaaliya oo hoos u dhigtay dhoofintii dhuxusha iyo Al-Shabaab iyo kooxo kaleeta oo dagaal kula jiray Soomaaliya inay hubka ay gacanta u gasho. Kadib warbixinta safiirka Beljimka u fadhiya Qaramada Midoobay, golahu waxa ay sidoo kaleeta ka hadleen kaalmooyinka ay siiyaan Soomaaliya iyo sida ay weli Al-Shabaab khatarta ugu tahay ammaanka iyo dhaqaalaha badan oo xilligan ay helaan. Kulanka ayaa sidoo kaleeta waxaa diiradda lagu saaray caqabadaha ka taagan diidmada dowladda federaalka Soomaaliya ee ay diiday inay la shaqeyso guddiga xeeldheerayaasha la socodka cunaqabataynta dhinaca hubka ee saaran Soomaaliya. Ku-xigeenka madaxa ergeyga Britain ee Qaramada Midoobay oo ka hadlayay shirka iyo go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku diiday wada shaqeynta guddiga xeeldheerayaasha cunaqabataynta hubka: "Ma aha mid la aqbali karo inaysan Soomaaliya la shaqeyn guddiga intii u dhisnaa. Guddoomiyaha iyo guddiga khabiirada ee golahani waxay isku dayayeen intii ay dhisnaayeen wadaxaajood ay la galaan Soomaaliya si xal loogu helo. Waxaana aaminsanahay in guddiga iyo golahuba ay fursad u haystaan inay horumariyaan ayna horumarin ku sameeyaan in cunaqabataynta Soomaaliya loo baahnaa ay u shaqeysa sidii loogu talagalay, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay wada shaqeyn dhow la yeelato guddiga." La taliyo sare oo dhinaca diblomaasiyadda kana socday dowladda Maraykanka ayaa dhankiisa sheegay inuu ku raacsan yahay saaxiibadiisa dalalka Jarmalka iyo Britain inay Soomaaliya ka gaabisay wada shaqeyntii guddiga khubarada ee la socodka Cunaqabataynta hubka, islamarkaasna dowladda Soomaaliya aysan weli ogolaan inay la shaqayso guddigan, sida uu sheegay la taliyo. Qaramada Midoobay ayaa kulanka ay yeesheen waxay kusoo gabagabeeyeen xaalada Soomaaliya oo la iska xog wareystay iyo tillaabooyinka ay qaadayaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, sida cunaqabataynta saaran Soomaaliya iyo sidoo kaleeta sidii Soomaaliya dhaqaalaha uusan gacanta ugu geli lahayn Al-Shabaab. Al-Shabaabna khatartooda ayay ka wada hadleen iyo xilligan sida ay Soomaaliya ugu wajahan yihiin duufaano khatara oo kaga imaanaya Al-Shabaab, inkasteeto Al-Shabaab la wiiqay awoodoodii, islamarkaasna hoosudhac uu ku yimid ganacsigii dhuxusha oo ay lacaga ka heli jireen Al-Shabaab, sida ay sheegeen Qaramada Midoobay. Maalmihii ugu dambeeyey kulamo ay yeesheen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeta guddiga u qaabilsan Qaramada Midoobay cunaqabataynta hubka saaran Soomaaliya ayay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay ka gaabisay inay la shaqeyso guddigaasi. Maamulka Jubbaland ayaa war cusub kasoo saaray xaalada wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo weli ku xiran magaalada Muqdisho. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar kaleeta si kulul uga hadlay xarigga dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowr bilood ka hor magaalada Muqdisho ugu geysatay wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen ayaa sheegay in Cabdirashiid Janan uusan ahayn dembile, islamarkaasna madaxda dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay inay sii dayso. Waxa uu ku baaqay in guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay qaataan tillaabo ay kaga qayb qaadanayaan siideynta wasiirka amniga Jubbaland oo tan iyo markii la xiray hal mara lasoo taagay maxkamad, islamarkaasna kadib aan la arag meelu jaan iyo cirib dhigay. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay in haddii lasii day waayo wasiirka cawaaqib xumo ay ka dhalan karto, mas-uuliyadan ay qaadi doonaan madaxda dowladda Soomaaliya ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba haatee, dowladda Soomaaliya ayaa 31-dii bishii Agoosto ee sanadkan 2019-ka waxay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ku xirtay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, iyadoo lagu eedeeyay falal xadgudubyaha oo dhanka biniaadantinimada inuu ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaana sanadkii 2015-kii oo uu ka geystay degmada Doolow ee gobolka Gedo, sida ay sheegeen, halkaasi oo uu ku dilay afar ruux oo maxaabiis aheyd, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo eedeyn u jeediyay Cabdirashiid Janan. Balse maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in ilaa iyo haatan aysan muuqan wax cadaalada oo uu helay wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo weli ku xiran magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimo xilligan ka jira deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay wafdi ballaaran oo hogaaminayo safiirka dalka Shiinaha ee Soomaaliya Master Qin Jian. Kulanka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland. Kulanka kadib, madaxweynaha Puntland iyo safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa si wadajir uga warbaxshay muhiimada ay leedahay kulanka iyo arrimaha looga hadlay. Madaxweyne Deni ayaana sheegay in safiirku ay tahay markiisii labaad oo uu yimaado Puntland, waxaana xusay inuu bogaadinayo sida wanaagsan ee ula shaqeeyo Puntland iyo diyaarinta maalgashiga oo xilligan si dardara uga soconaya deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashada ku salaysan isdhaafsiga aaraahda iyo aragtida Puntland oo mareysa heerka horumarina dhaqaalaha, islamarkaasna uu booqdo, ayuu yidhi, shirkadaha Shiinayska ee dalka horeyba u maalgashaday haddana doonaya inay maalgashadaan, islamarkaasna Puntland ay ka bannaan yihiin fursado lagu horumarin karo deegaanada Soomaaliyeed, loona baahan yahay inay wadamada caalamku ay gaara ku eegaan fursadaha xilligan Puntland ka jira. Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha Puntland oo markii labaad ah, wuxuuna bogaadiyey iskaashiga ganacsi iyo maalgashi ee Puntland iyo dalkiisa. Waa markii labaad oo aan imaado muddo dhow Puntland, waxaana soo caga dhigtay dhulka aadka u quruxda badan, waxaana la saaxiibay oo la sheekaysa madaxweynaha Puntland si aan uga wada hadallo xiriirka iskaashi iyo sidii loo dardargeli lahaa howlaha lagu horumarinayo maamulka Puntland. Safiir Qin Jian waxa uu sheegay inuu Shiinuhu ballan qaadayo inuu gacan ka geysan doono arrimaha horumarinta Puntland iyo sidii Puntland ay u heli lahayd taageerada dalkiisa. Safiirka Soomaaliya Safiirka dowladda Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya, Master Qin Jian, ayaa maalmihii dambeeta wada kulamo looga hadlayay arrimaha horumarinta iyo maalgashiga oo uu la qaadanaya mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana fursad u arka kulanka uu la qaatay safiirka dowladda Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya oo isagoo booqasho ku tegay magaalada Garowe. Shir looga hadlay arrimaha dastuurka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Istanbul ee cariga Turkiga. Shirka waxaa yeeshay wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya, guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanada kala duwan ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan. Shirka ayaa waxa uu furmay 27-dii Oktoobar ilaa iyo wuxuuna socon doonaa 5-ta bisha Nofembar ee sanadkan 2019-ka, wuxuuna ku saabsan yahay dib oogis lagu sameynayo 15-ka cutub ee dastuurka ee lasoo dhameeyey. Ugu horeynba shirka waxaa soo dhaweeyey dhammaanba ka qaybgalayaasha shirka, kuwaasoo sharaxay ujeedooyinka shirka laga leeyahay, isagoona goobta uu kasoo jeediyey hadal ku aadan sida ay u wajaheen dastuurka Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, guddoomiyaha guddiga la socodka arrimaha dastuurka ee labada baarlamaan ee Soomaaliya, aqalka hoose iyo aqalka sare. Wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo hogaaminaya wafdiga dowladda ee dastuurka, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay inay arrintaasi wax walba ay ka qabato. Gabagabada shirka ayaa waxa uu muhiim u yahay fadhiga dib u eegista dastuurka, gaar ahaana 15-ka cutub ee lasoo dhameeyey, waxaana la doonayaa in la turxaan bixiyo 15-kaasi si dib u sixitaan loogu sameeyo arrimaha farsamada oo dhanka siyaasadda. Muddooyinkii dameetay guddiga la socodka dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wada dadaalo ku aadan sidii loo hirgelin lahaa 15 cutub ee cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ay diyaariyeen guddiga arrimaha dastuurka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in iminka si rasmi ah ay u meel mariso arrimaha dastuurka oo iminka heer gabangabaa maraya. Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaysa dooni ku degtay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dooni ay saarnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ku degtay inta udhexaysa magaalada Beledweyne iyo deegaanka Ceel Jaale ee gobolka Hiiraan. Doonta waxaa saarnaa duqa magaalada Beledweyne Safiye Sheekh Xasan Cali iyo guddoomiyihii horeete ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo mas-uuliyiin kaleete, walow mas-uuliyiintaasi lasoo badbaadiyey. Guddoomiyihii horeete ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa sheegay in doonta oo ka baxday magaalada Beledweyne ay kusii jeeday Xelo Jaale, balse waxa uu sheegay inay doonta ka hor yimaadeen biyo badan, taasoo keentay inay doonta rugmato. Waxaa la sheegay inay doonta saarnaayeen in ka badan 30 ruux oo la xaqiijiyay inay jirto dhimasho ka dhalatay doontaasi ee ku degtay inta u dhaxaysa Ceel Jaale iyo Beledweyne, inkastoo faahfaahin dheeriya aan laga bixin. Gudoomiyihii horeetay gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax iyo duqa magaalada Beledweyne Safiya Sheekh Xasan Cali Jimcaale ayaa iyagu lagu guuleystay in lasoo badbaadiyo, iyagoo ay socdaan gurmadyo kala duwan oo dadkii shacabka lagu baadigoobayo. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa ka dhashay fatahaado ballaaran oo uu sameeyey webiga Shabeelle, kaasoo keentay in magaaladaasi ay ka badakacaan kumanaan qoysa. Darawalada gaadiidka ayaa maalinkii saddexaad dabadbaxyo ka dhigaya magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho maalinkii saddexaad waxaa shaqo joojin ku jira gaadiidka dadweynaha ee loo yaqaano hoomeyda, kadib markii maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda gaadiidka ay kusoo rogeen canshuur dheeriya oo ay iminka ay ku xayiran yihiin, islamarkaasna jidadka Muqdisho ay kala kulmeen darawaladu cawaaqib aan wanaagsaneyn. Darawalada dabadbaxyada dhigaya waxay iskugu yimaadeen Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere, halkaasi oo ay kusoo bandhigeen cabashadooda ku aadan canshuurta lagu soo rogay. Labadii maalin ee lasoo dhaafay darawaladu waxa ay joojiyeen gaadiidkooda, iyagoo dabadbaxyo ka dhigaya magaalada Muqdisho, gaar ahaana isgoyska Soobe, kilomitir 4 iyo Buuluxubey, halkaasoo ay muddo xanibnaayeen islamarkaasna ay mudaaraad ka dhigayeen.
Dadweynaha ayaa waxa ay sheegeen in canshuurta lagu soo rogay bieladu ay tahay mid aan wanaagsanayn, saameyna ku yeelatay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Qaar ka mid a darawalada oo aan qadka telefoonka kula hadlayna waxa ay sheegeen in dibadbaxyadooda ay uga cabanayaan dowladda Soomaaliya xayiraadaha ay saartay iyo canshuuraha dheeriga. Sidoo kaleeta gaadiidleydu waxay sheegeen in wadooyinka Muqdisho oo xiran ay waayeen goobo ay ku shaqaystaan, islamarkaasna ay dadka marsiiyaan. 30-kii bishii Maaj ee sanadka 2019-ka ayaa la joojiyey qaadista lacagaha kadib markii la xiray jidadka Muqdisho, waxaana guddoomiyaha xilligaas, Allah u naxariista, Injineer Yariiso uu sheegay in jidadka xiranaan doonaan muddo 3 bilooda, intaasina aan lacag laga qaadi doonin. Jidadka xiran ayaa muddo 3 bilooda kadib waxay u muuqataa in lasoo rogay canshuurtii, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyana la sheegay inay dadka shacabka ee magaalada Muqdisho iminka ay la kulmayaan dhibaatooyin kala duwan oo dhanka dowladda ka imaaneysa. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walbo aad joogtaan. Waqti wanaagsan, intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.